Militariga waa isqoray anigu. Inaadeer weliga isma oran militariga gal. Hadda darteed waxaan u galay Daaroodka iyo qurunka iyo huwanta iyo waxaas soo bahaystay dartood. Waan buufinaynaa meelan joognaba.
Anigu mid baan codsanaya horta. Dunida waxaa la isku dhaafay iminka Itoobiya, waad aragtay marka dagaal dhaco fanaaniinteeda shacabku iyagoo isku duuban bay tagaan jiidda, dhiirigelin bay siiyaan shacabkooda. Fanaaniintana waxaan ka codsanayaa isgarab taaga ciidankiina oo jiidda ugu taga.
Kulan wacan saaxiibeel, meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Halkan aan saaka ku sugannahay oo garoonka Alamsa Stadium magaalada Burco. Halkan waxaa isugu yimi kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Burco, waxaanay taageero weyn u muujiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha ayaa ra'yigooda weydiin doonaa. Daawasho wanaagsan. Wala magacaaga bilow.
Magacaygu waa Saare Siciid Rooble.
Saaday ka waran dareenkaaga jugaaga saaka?
Dareenkayga saaka lagama sheekayn karo. Inaan Garoowe ku socdeed moodaa saaka. Afartii habeenimana gurigaygii waan ka imid. Inaan ciidankayga iyo dalkayga isgarab taagaan anu imid. Difaac baan ugu jiraa dalkayga. Ballanna waxaa iga inaan Garowe tago.
Waaye, huwanta maxaa halka fariin oo marinaysaa?
Huwanta waxaan leeyahay waanu soo soconnaa. Berri ama saa dambe ayaanu idiin imanaynaa. Halkaad geli lahaydeen sii qorshaystay. Garowana ka qaxooba dee meelay qabanayaan garan maayo.
Magacaygu waa Jibriil Khar Ismaaciil, aad baan u dhowahay.
Dareenka iyo jugaaga saaka waran?
Wallaahi dareenkayga iyo jawgaygu aad buu u kacsan yahay, halka kuma soo koobi karayo. Ilaa aan Garowe soo taabanno oo aan Cabdirasaaq Khaliif halkaas soo dhigno oo aan garaadada annaguna halkaa ku faanno, dee taladayo tala maaha. Wallaahi dareenkaygu aad buu soo kacsan yahay, lama koobi karo. Dee annagaa u taagan baa bacadka, waa arkaysa.
Huwanta maxaad fariin halka u marinaysaa?
Huwanta waxaan fariin halkan u marinayaa, waxaan leeyahay halka shalay qorigu kaa muday mar labaad lugtaadii yaana kula marin. Waxaad shalay mudatiyo mahadhada xasuusnow, maantana dantaadii yaan murirku kaa tegin. Libin lagaaga dambeeyey libin maaha, way inoo taallaa baan leeyahay, way inoo taallaa, waan soo soconnaa, dhowaanna filo.
Walaal Asad Muuse Aadan baa la yidhahaa.
Sida ka waran dareenkaaga jugaaga saaka?
Wallahi dareenkayga dee lama soo koobi karo. Dee wax la soo koobi karo maaha. Waxaan leeyahay ciidanka iyagana mar walba horta garab taaganay waa marka koowaad. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay meel kastay joogaan ciidankiina isgarab taagaan. Anigu mid baan codsanaya horta. Dunida waxaa la isku dhaafay iminka Itoobiya, waad aragtay marka dagaal dhaco fanaaniinteeda shacabku iyagoo isku duuban bay tagaan jiidda, dhiirigelin bay siiyaan shacabkooda. Fanaaniintana waxaan ka codsanayaa isgarab taaga ciidankiina oo jiidda ugu taga. Intaasaan ka codsanaya.
Waaye, huwanti maxaad fariin halka u marinaysaa?
Wallahi huwantii waxaan leeyahay dee waa inoo ya Garoowe insha Allah bidmillaahi kariim. Maalintii dhawaad dee gaadmada ahaydna dee weligeed baa la iskaadi jiray, waa la iskaga dambaynayaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali Salebaan, injineer Abiyan.
Injineer, waxaan ku weydiinaya dareenkaaga jugaaga saaka waran.
Showgeyga saaka lama soo koobi karo 100%. Waxaan ugu bishaaraynayaa reer Burco qaranka laisbarbar taago. Muhiimaddu waxa weeyaan ninka la yidhaahdo oo fureen ee iska qaylinaya. Waxaan leenahay war tolkaas soo raac. Xaar baa tahay adigoo intan ka foolxun baa soo bixi doontaaye. Iminkaad wanaagsantoo lagu baryayaaye. Iminka soo bax. Waxaan kaloo leeyahay huwanta waxaan leeyahay waynu buufinaynaa meelan joognaba. Militariga waa isqoray anigu. Inaadeer weliga isma oran militariga gal. Hadda darteed waxaan u galay Daaroodka iyo qurunka iyo huwanta iyo waxaas soo bahaystay dartood. Sidaan Garowe u geli lahaa gooraan habeen ahayn maalin ahayn.
Wala soo dhawow, magacaaga bilow.
Walaa waan dhaway, magacaygu waa Asma Cabdi Xasan.
Asmay, ka waran dareenkaaga jugaaga saaka?
Walaa lama soo koobi karo maanta. Waan faraxsanahay, waxaan leeyahay ciidanka qaranka guul iyo gobonimo, lib lagaaga dambeeya guul maaha. Raxmo yar iyo fiimo qujana waxaan leenahay waan kuu socsocnaa, adkaysta.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta halkan isugu timi, dhammaan madaxda Somaliland iyo ciidanka qaranka.
Ka waran maanta dareenkaaga?
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, maasha Allah, 100% lama soo koobi karo. Waxa halkaa hadda i keenay waa dareenka iyo farxadda. Waxaan halkan waxaan doonayaa inaan ka dhaho tix gaaban. Ciidankayga qarankow, caafimaad kuwaarow, kuma helo cadaawiyo cimrigaagu dheeraa. Huwantana waxaan idhi geesigaa qabateen Cabdi Faysal Bootaan, guul baad u aragteene wala waa go'iinnii iyo gurbi'iinnii, laasku waa ka guurtaan, Garawana aad gaadhaan.
Waan dhawahay walaal, magacaygu Nicmo Cabdilaahi Axmed.
Ka waran wala jawigaaga iyo dareenkaaga saaka?
Wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo. Waxaan u soo baxay dee waa dareen iyo xamaasad. Marka waxaan leeyahay ciidankayaga Qaranka Somaliland waan idin garab taagannahay. Insha Allah guul baan ku dambaynaysaan, lib lagaaga dambeeyana lib maaha. Fadhiga culustana waxaanu leenahay dee gaad maa samayseen iyo balaayo lala wareegaye. Somaliland mar walba guul insha Allah.
Marka lib lagaaga dambeeyaa lib maahee, waxbaanu soo wadnaa annagoonu la aamusanna.